Sarkaal Israa'iil ah ayaa ku gacan saydhay oo aan wax macno lahayn ku qeexay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay Maraykanka ku khiyaamayso dagaal ula galo Iiraan. Israa'iil ayaa ahayd mid u baahan inay ka feejignaato weerar ay suurtagal tahay in Iiraan ay qaado. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dilkii Qaasim Suleymaani oo Maraykanku ay sanad ka hor ku dileen weerar ka dhacay gudaha dalka Ciraaq, waxaa sidaas warbaahinta u sheegay wasiirka tamarta Israa'iil. Washington ayaa maleeshiyada Iiraan ay taageerto ku eedeysa weeraro joogta ah oo lagu qaado xarumaha Maraykanka ee wadanka Ciraaq oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka ee dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto koox la og yahay inay Iiraan taageerto oo sheeganaysa guud ahaanba mas'uuliyadda weeraradaasi kala duwan. Sabtidii toddobaadkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maxamed Jawaad Shariif ayaa ku booriyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan ku dhicin qorshe uu tuhunsan yahay in Israa'iil ay ku bilaabayso dagaal iyadoo weeraraysa ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq. Warbixino sirdoon oo cusub oo ka imanaya Ciraaq ayaa sheegaya in wakiilo Israa'iil ah ay qorsheynayaan weeraro ka dhan ah Maraykanka, taasoo madaxweyne Trump siinaysa cudurdaar uu dagaal ku bilaabi karo. Waxaa sidaas yidhi Maxamed Jawaad Shariif, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Wasiirka tamarta ee dalka Israa'iil ayaa dhankiisa isna sheegay in hadallada Shariif ay muujinayeen in Iiraan kadib cunaqabateeno xoogan oo Maraykanku uu saaray sababo la xidhiidha barnaamijkeeda nukliyeerka ay wajahayso cadaadis xoogan, gaar ahaan cadaadis dhaqaale iyo mid amni qaranka ahba. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo.